Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa kulamadii adiga oo maanta dhacayo iyo kulankii shalay dhacay oo City iyo waxyaalo badan ayaan rabaa in ameehan kula wadaa. Waxaad ogaataa City shalay saa wada ognahay, City waxay rabtay in ay xaqiijiso adiga top fourkeeda ayay rabtay City. Wax walba isku day ayay samaysay Wolverhampton adiga iyo City adiga kulankaas oo adiga xalay kulan ina ban caadi ahayn. Waxaad ogaataa kooxdaas way adkeed, laakiin waxaad ogaataa hal gool oo early subaxnimo ay heshay ayaa adiga wax walba bedelay. Kevin De Bruyne ayaa gool qurux badan ka dhali helay, Doku ay caawin ka helay. Adiga waxaa la leeyahay hadda City top fourkeeda 100% top fourka City waa banaankaa la leeyahay hadda. Inkastoo hadda kooxahii u dhinay City oo adiga kooxda ugu madax fiiqneed in dhibco ay ka qaadan karto la aaminsanahay tan ayay ahayd. Tan haddii ay dhaaftay, tababaraheed oo la weydiiyey, bal ka waranaa layiri adiga maadaama top fourkaada haddii adiga aad xaqiijisay, bal ka waranaa layiri micnaha maxaa hadda? Wuxuu yidhi sanadkan inkastoo marxalad xun aan ku jirnay, marxaladan ay xumeedu yiri, waxaan jeclaan lahaa yiri in micnaha hadda to targetkeenu weyn waxaan saari doonaa FA Cupka oo finaalkiis aan ciyaar rabno 17-ka bisha hadda dhalatay oo aan maanta ay tahay 3 maalmood, 4 maalmood, 14 maalmood ayaa ka dhiman. Kaas ayaan xooga saari doonaa yiri. Waxaad ogaataa haddii kaas xooga oo saaro adiga top fourkan oo soo galo si wanaagsan ayuu soo gal ayaa la leeyahay. Okay, ninkii Kevin De Bruyne ayaa la wareystay. Waxaa la yidhi bal ka waranaa la yidhi. Wuxuu yidhi aniga wax walba aan ahay waa aan muujiyo yidhi, laakiin qof ila hadlaysa maluu taagan yahay. Odayga Kevin ayaa maanta wuxuu taagan yahay wax ila hadlaaya mal. Mararne waxaa la arki jiray kooxo waaweyn ah in Kevin De Bruyne in micnaha City farqi ayna dheertaa waa De Bruyne la dhihi jirin waa soo marta. Maantana wuxuu taagan yahay oday ya wax walba aan ah waa muujiyo taagan yahay, laakiin cid la hadlaysa maloo taagan yahay. Laakiin meesha wuxuu uusan ka bixin. Wuxuu la yiri bal ka waran la yiri haddii City micnaha heshiis ay kusii wayso kooxaha England ka waran? Absolutely, kooxa England in aan ka ciyaaro micnaha taas micnaha meesha kama saara yiri. Ninkii Jamie Carragher ahayna wuxuu leeyahay ninkii Kevin De Bruyne ahay waa in micnaha adiga oo City taalada ay u dhisaan legendkooda waa in ay dedejiyaan taalidiisana ay u dhisaan, xaq ay u leeyahay maadaama 10 sano uu soo joogay. Waxaad ogaataa City shaxda ay kusoo gashay waxay tahay Cumar Marmoush oo afar ah, Kevin De Bruyne oo 10 ah, Bernardo Silva oo garab ah, Doku oo garab ah, Gundogan iyo adiga iyo kii waxaa ayaa laba khad dhex dheelay. Gadaal waxay ahaayeen sawadoogna cunug yara academyda Nunes iyo adiga asxaabs koleyba ay guuleystay. Kulmada xiga ayaa ani kulmada maanta dhacay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaad ogaataa kulmada maanta dhacay haadadan saaca aan kula hadlay Fulham iyo waxaa socoto iyo adiga ayaa socoto Aston Villa. Aston Villa ayaa gool leh, guriga Aston Villa ayaa la jooga. Fulham kulankii labaad oo xiriir ah ayaa u noqon doonaa kulankii hore maadaama laga soo badiyey Chelsea aqar saac gool ay ka dhalisay. Kulanka labaad ayuu noqon doonaa. Waxaad ogaataa Fulham kulamadii ugu dambeeyey, kulanka Liverpool ay soo badisay maahan, kulamadii ugu dambeeyey Bournemouth ay la ciyaartay 1-0 loogu badiyey. Chelsea gurigeeda kula ciyaartay 2-1 ayay ku dhamaatay. Neto tii aakhir saac oo ku dhaliyay ahayd. Kulan hal kulan ee badis, kulanka kalena had gool ayaa lagu leeyahay. Koley waan arki doonaa kulankaas. Kulamadaas kulamada badan ayaan rabaa in aan ka hadlo. Waxaad ogaataa kulankan 1-0 waaye. Aston Villa ayaa leh, Fulham ayaa lagu leeyahay. Atletico Madrid way soo geli doontaa, 5-tii galabnimo ayay soo geli rabtaa. Bayer iyo adiga RB Leipzigna way cayaari doontaa, 4:30 ayay cayaar rabaan. Everton iyo Sweden way cayaar rabaan, 5-ta galabnimo ayay cayaar rabaan. Waxaad ogaataa Leicester oo kale iyo kooxda labadooda Serbia u socda way cayaar rabaan, adiga 5-ta galabnimo ayay cayaar rabaan. Waxaad ogaataa Champions League dadka cayaaraya oo dhan kulamadooda waa lasoo hormariyey. Hadda Paris oo kale kulankeeda waa lasoo hormariyey maadaama horyaalka ay xaqiijisay, laakiin kulankeeda maanta ayaa looga dhigay maadaama Champions League ay ciyaar rabaan adiga maalinta soo socoto Isniin maa Talaadada ay ciyaar rabaan. Waxaad ogaataa waa lasoo hormariyey. Waxaa ogaataa lixda iyo lixda justa ay ciyaar rabaan Napoli oo horyaalka hogaankiisa hayso. Napoli ayaa hore badaska laga badiyey Inter Milan ayaa saacida ayaa la leeyahay. Hadda afar saddex dhibcood ayaa u dhexeyso. Napoli oo kale way cayaari rabtaa, 7da fiidnimo ayay soo geli rabtaa. Arsenal oo kale kulankeeda waa lasoo hormariyey. Arsenal iyo Bournemouth maxaa ka xasuustaa? Waxaad ogaataa Arsenal iyo Bournemouth kulmadii ugu dambeeyey aan tagno.
Kulanka ugu dambeeyey, saa wada ognahay, Arsenal 2024 bishii 19-ka bishii ayay kulmeen 2024-ka. Waxaad ogaataa guriga Bournemouth ayuu ahay. Maxaa ka dhacay? Arsenal horyaal u tartamaysa, maxaa ku dhacay Arsenal in la qabta? Waxaa la yidhi waxaas ma jiraan la yidhi, horyaal waxaas la iska iloowa la yidhi. Tii Rice oo ku qaatay ahayd Rosaha, sidii ayaa looga badiyey. Waxaad ogaataa Arsenal kulankaas waa la tumay adiga, sidii ayay ku baxday. Arsenal waa laga badiyey, waxaan looga badiyey adiga saa ognahay 2-0 alo. Kulankii labaad waaye maanta Emirates ayaa lagu cayaara doonaa. Waxaad ogaataa kooxdan Arsenal, kooxdan iyo Arsenal, waxaad ogaataa Arsenal horta kooxdan kulanka hadda ugu dambeeyey maahan, kulamadii ka horreeyay oo dhan kooxdan waa la iska haysto oo kale. 3-0 maraa loogu badiyey, mar 1-1 ay galeen, mar 4-0 Arsenal aa ku badisay, mar 3-2 Arsenal aa ku badisay, 3-0 Arsenal aa ku badisay, 2-1 Arsenal aa ku badisay. Kooxdan Arsenal way iska haysatay, laakiin sanadka hadda tegi 2024-ka Arsenal waa laga diido, 2-0 ayaa lagu soo badiyey. Maadaama hadda Arsenal top fourkeedii cariir oo galay, Man City ay Arsenal ay u dhexeysa farqi saddex dhibcood. Sheekada dhanaaniy waay. To horyaal, tartanka horyaalka iska dhaafe, kaalintii afraad ayaa la waayi rabaa. Waxaad ogaataa Arsenal maanta guuldaro hadday kasoo gaarto kooxdan, waxaa loo leeyahay Arsenal top fourkeed ayaa cariiri gelaya laleeyahay. Top fourkii aba cariiri, top fourkii ayaa cariiri geli rabo, top fourkii ayaa cariiri geli rabaa laleeyahay. Waxaad ogaataa Arsenal waxaa laleeyahay waxaa bak ku ah in ay badiso sidii Champions Leagueeda booskeeda ay u xejisto, maadaama idii had iyo Arsenal iyo City ay u dhexeysa luu leeyahay farqi saddex dhibcood. Arsenal caawa haddii ay badiso 60 dhib 70 dhibcood justa ay imahaysa, 70 dhibcood justa ay imahay. Laakiin hadda waxay kala taagan yihiin ida iyo City iyo Newcastle. Inna lilah, Newcastle iyo City ayaa cariiriyaha iyo Chelsea. Waxaad ogaataa Chelsea 60 ay leedahay, Newcastle 62 ayay leedahay, Man City 64 ay leedahay, Arsenal 67 ayay leedahay. Bal fiirso, afar kooxood ayaa isku haysto booska. Sheekada waa dhanaaniyay marowsa. Waxaad ogaataa Arsenal waxaa laleeyahay waa in ay badisaa kulankan. Waxaad ogaataa Inter Milan, maadaama kulankii hore ay ka fikiraysa Champions League, Barcelona ay la dhilis ay ka fikiraysa, ay ka fikirayeen tababaraheeda saddex dhibcood oo ku dhumiyaa laleeyahay, maadaama Champions League uu dheeli rabo, saas darteedna loo soo hormariyay kulankiisa. Waxaa luu leeyahay in micnaha kulankan waa in asagana uu badiyaa. Haddii kulankan uu badi waayo oo maantana barajmasi guuldarre ay soo gaarto, horyaalkan sidii ayuu ku waayi doonaa. Champions League xaalkiisa waa alow sahal, 3-3 la soo gale. Waxaa waaye Inter waxaa dan ugu jirtaa laleeyahay horyaalka waa inay xooga saartaa, maadaama hadda saddex dhibcood ay soo fasaxeen, saddex dhibcood maadaama ay soo fasaxeen laleeyahay, waa inaad xooga ay saaraan ayaa luu leeyahay. Dhibcaha aan waxyaalaha laga rabo ay tahay in waxyaalaha laga rabo ay tahay in horyaalka xoogga ay saaraan. Horyaalka hadda saddex dhibcood waay Napoli in lagu qabayo in kale yaa og, saddex dhibcoodaa laga kormariyo. Koley baan arko Conte oo horyaal ku qabteen, wallahi nabcaad ma Barcelona iyo waxaa la leeyahay kooxdii Ronaldo Weyne. Kooxdan already way xaqiijisaa luu leeyahay in ay sanadkan ay aadayso Serie B. Waxaad ogaataa Serie B ayaa 33 kulan markay ciyaartay 50 minus 50 goolo ay ku jirtaa. Inaa lilah, 50 ay ku jirtaa minus 50, 57 goola laga dheliyay, minus ay ku jirtaa 57 gool minus ay ku jirtaa. Waxaad ogaataa kooxdan waa xaqiijisay in ay aadeen Serie B, laakiin tababaraha Barcelona wuxuu yiri, waxaad ogaataan, wuxuu yiri kooxaha heerka hoos joogo in micnaha aad dhaliilsataan waxay taas caqabad ku noqon kartaa horyaalka idinka aad qaadeysaan ayay caqabad ku noqon kartaa. Waa in adiga aad samaysaan kulan walba aad dheelaysaan, waa in finaal ahaan aad u cayaartaan, kooxdan hoosay joogtaa ahaan aad u cayaaraan. Waxaa laga yaabaa kooxaha hoos jooga haddaad dhaliilsataan in dhibaato ay ku geeyaan horyaalkani, dhibco ay ka lumiyaan oo horyaalkani lagaa qaado ayuu saameyn karaa. Wuxuu tagaa wax la dhaliilsahaayo iyo wax aniga aan kala bedel aan sameehaayo. Hadda waxaa laleeyahay boorteerigoodu intaa oo bilood maqnaay ayaa kulanka waa la kala bixiya laleeyahay. Champions League waxaa qaban doono ninkii Szczesny ahaay ayaa qaban doono. Laakiin inkastoo waxaas dhan ay dhaceen, waxaa lagu leeyahay adiga Tababarahan in micnaha dhibco uu dhumiyo Barcelona ma usan doonayo. Wuxuu rabaa kulan walba in finaal ahaan oo u cayaaro ayuu rabaa. Kole waan arki doonaa. Waxaa luu leeyahay Champions League, wuxuu leeyahay kulanka Inter Milan iska iloowa, kulanka Inter Milan aad la cayaareysaan iska iloo, niidin ha gashan, kulankan waa in xoog aad saartaan oo taagan. Maadaama bortieriga maanta bortierigooda dhaawacnay oo cayaar rabo Barcelona, oo laleeyahay bortierias ayaa cayaari doona Champions League, waxaa qaban doona ninkii siyaar cabka ahay ayaa qaban doona Barcelona kulanka Interkaas ayaa qabaha, laakiin horyaalka ninkan ayaa qaban doona ayaa laleeyahay. Kole kulamadaas ayaa maanta jiraan. Kole wixii kasoo baxaan waan arki doonaa. Aston Villa ilaa hadda gool 0 ay leedahay, 25 daqiiq ayay maraysaa. Waxaad leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, inta hore nala joogtan waxaad leeyahay noo share garee, inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali soo dhawaad. Channelka waa channelka, subscribe, like, share.